Xildhibaan, waxaa jirta shacabku waxay in badan idinka sugayeen oo ay weliba aada u naawilayeen idinkoo ah baarlamankii dhexdhexaadintaasi aad bilowdeen dhinacyada siyaasadda isku haya, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay mucaaridka, inaad natiijo ka soo saartaan oo si dadku ay u ogaadaan halkay wax idiin marayaan. Laakiin sidaan hadalkaa ka fahmi karno, si hoose hawshaasi loo kala diray. Miyaa la odhan karaa shacabkiina idinkun waxba ku celin?
Gol ahaan waxayd inaan u yeedhno wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, madaxweynaha, cid wal oo lug ku leh ama shaqadiisa tahay oon kula xisaabtano oo wax ka weydiino.
Xildhibaan, waxaa jirta guddiyo kala duwan oo isxilqaamay, hadday noqoto madax dhaqameed, hadday noqoto dad kale. Sidoo kale golihiina wakiilada guddi baad u saarteen amaba guddi baa isxilqaantay oo tidhi waxaanu gelaynaa khilaafka sidii xal looga soo saari lahaa amaba loo dhexdhexaadin lahaa dhinacyada siyaasadda iyo arrimahan kale ee taaganba. Ka gole ahaan, ma golihii guddi saari lahaa baad idinku tihiin, mise golihii waxaan dalka ka dhacaya ciddii la xisaabtami lahayd baad tihiin idinka qudhiinu?
Waa waxyaabaha anigu intaan arkay ka khaldan Somaliland. Waxaa la moodaa in la isticmaalo tanaasulka faraha badan leh, marka mararka qaar sharciga xitaa loo jebinayo oo laga dhigayo sharciga iyo dastuurkii la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, oo wixii oo sharci la marin karo haddana la isku daayo in laga tanaasulo, sharcigii halkan la dhigto oo si kale lagu xaliyo. Marka wasaan sheegay, waxyaabaha ka khaldan weeyaanoo gol ahaan waxay ahayd inaanu la xisaabtano xukuumadda ilaa heer madaxweyne, inaanu u yeedhno oon wax ka weydiino, oo hadday kalifayso oo cadeymaheedii iyo xogteedii aanu helno lagula xisaabtamo madaxweynaha, oo impeachment amaba xil maamuska xayuubin hadday gaadhayso. Waayo de waxaa naloo gol ahaan waxaan u samaysannahay inaanu dabarno ama ku ilaalino xukuumadda ilaa heer madaxweyne shaqadoodii iyo wixii loo idmaday inay qabsanayaan ama fulinayaan. Marka gol ahaan may ahayn inaanu hawshaa galno, laakiin haddana de waxyaabaha dhaqanka noqday Somaliland inuu nin waliba nin golo siyaasadeed shaqadan horta waxay shaqadii guurtida, guurtiduna iyadaa dee hawsheeda gabtay. Guddoomiyihii dhammaa guurtiduna siduu hadlayay maalintii dhaweyd adigii arkayay oo qarankii dhammaaba uu ka dhigay beelo, uu yidhi beelo iyo beelo kala ishaya. Marka de waxaa muuqata inuu isaga laftigiisa aanu aaminsanaynba qarannimada Somaliland, mar hadduu beelaba ka dhigay khilaafka ama arrinka halkaa buurta ku aadan, halkuu isagu ka howlgeli lahaa. Raggii ka horreeyeyba dee way ka shaqayn jireen, tan oo kale horeba u dhacday. Marka gol ahaan ma ahayn, gol ahaan waxayd inaan u yeedhno wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, madaxweynaha, cid wal oo lug ku leh ama shaqadiisa tahay oon kula xisaabtano oo wax ka weydiino, wixii tale iyo tilmaanana gol ahaan aanu ka siino. Laakiin de waa dhaqan dalka yaalla, laakiin wax xali iyadoo haddana taa la sameeyey kama soo bixin. Guddidiina waa imika waa la kala dirayba, laakiin de weli dadkii ma quusan, madax dhaqameedkii cid walba sida la socoto way ordaysaa, waayo nin waliba wuxuu ka warwarsan yahay maanta halka inuu halka wax ku socdaan.
Guddidee baa la kala diray?
Guddidii golaha la sameeyey ee loogu talagalay inay dee wada dhexdhexaadinta ay ka shaqeyso ama ay gasho, waxba way ka socon waayeen. Marka imika kolley waxaa hawsha ku mashquulsan ama wada madax dhaqameedkii.
Ma xaggiini ka socon waayeen baarlamaan ahaan mise dhinacyadii siyaasadda isku hayay?
Anigu intaan ogahay, horta midida daabkeeda cidda haysa waa madaxweynaha. Cidda wax ka godaa maanta hadduu dalkan doonayo nabad kusoo dabaalo oo wax dhagaysto oo tanaasulo oo dariiqii saxda ah ee laga doonayay uu maro, waa madaxweynaha. Marka wax waliba oo cakirma isa soo taaga xagga madaxweynaha ayay ka cakirmaanaya xukuumadda. Wataan ogahay xisbiyadu way siiyeen kalsoonidii, waanay ku howlgaleen, laakiin waxay afgaran waayeen waa madaxweynaha. Markaa saasay kusoo oodantay hawshii isku xilqaameen.
inay sii shaqeeyaan Laakiin xildhibaan, waxaa jirta shacabku waxay in badan idinka sugayeen oo ay weliba aada u naawilayeen idinkoo ah baarlamankii dhexdhexaadintaasi aad bilowdeen dhinacyada siyaasadda isku haya, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay mucaaridka, inaad natiijo ka soo saartaan oo si dadku ay u ogaadaan halkay wax idiin marayaan. Laakiin sidaan hadalkaa ka fahmi karno, si hoose hawshaasi loo kala diray. Miyaa la odhan karaa shacabkiina idinkun waxba ku celin?
Walahi dee taa waa ani shirgudoonka taa su-aashaa la weydiin karaa oo dee ka mas-uul ahay oo guddidana iyaga ka qayb ahaa ama dee hogaaminayay su-aasha. Markaa iyaga Ayaa ku habboonta in la weydiiyo. Anigu intaan ka ogahay iminka inaanay hawshaasi soconin, laakiin guddoomiyaha intaan ka warhayo uu de shirar joogto ah la galo cidduu isleeyahay hawshan way ka saacidi kartaa. Waan la socdaa, laakiin guddidaas inaanay hawl badan imika qabanin oo xaggii xukuumaddu ay kasoo cakaranta baan ogahay.